Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta message-kii igu dambeeyey oo qofka markii la xabaalo, la xabaali rabo oo meydka la dhaqo oo lasii wado, waxaa jirto waa lagu sii tukadaa. Haddaba marka maanta waxaan kusii tukanayaa maamulka Mustafa Cagjar iyo ma isaga, waana chance-igii ugu dambeeyey oon talo adduun ah aan siiyey ka mid noqonaysaa. Waa bartii Cabdi Iley aan ku badbaadiyey, aan yacnaha ugu dambeeyey aan rabay inaan ku badbaadiyo, iga diidan, u ballan qaaday in 2 bilood gudaheed aan xilka u weynayo. Maanta Mustafa, marka horta intaan Mustafa iyo tan gelin, waxaan rabaa dadka inaan sameeyo. Annaga waxaa lagu dhihi waxaa isbedeshay TPLF, Axmaara isbedeshay, BB isbedeshay. War kulligood oo dhan hal qaacida ayay nagula dhaqmaan, dad shisheeye ah oo la gumaystay inaan nahay. Qaacidadaasna waa qaacidadii Cabdi Iley loo soo dhiibay unbuu kana ku dhaqmaa. Wax isku kala gedisan yihiin ma jiraan. Waxaa jira wax hal xabay ku faanaan oo dhahaan annaga amni, amni miyagaa ka dhigay? Anigu ahaa amni ninka ka dhigay Ilahay ka suko oo aan la fogal dhahay ow ana lafay gala ninkii yidhi anigu ahaa oo aan laf ay galeen dalkoodii oo nala hubka dhiga gala. Maxaan u lahayn oo lafna u arkaysay guusheeda maanta gaadhay, sababtoo Etoobiya inay burburaysaa la ogaa, inay kala tegaysaa ogaa. Anaa idin ballan qaadaya inay burburaysa, iska taga halkaasiito. Waayo waxaan rabay in wiilashii colaadana naga dhigay liyu booliiska ahaa iyo ummadii colaadda la kala geliyey inay samaan salaaxaan, inay dhex galaan, inay awooddii qalbigooda dhisaan, in nala joogo, inay arkaan. Intiina way ku guuleysteen. Waa guushii ugu weyneed ee abid 30kii sano dagaalamaysa ka qiimo badnaa bay oo maanta waxay helaysaa dad qadiyad leh oo haddii ay fahmi waayeen Etoobiya hub qaadanayo oo dagaalamayo, xornimadooda banaanka dhiganayo. Fursaddan inay dhaaftaan diidana, sababta oo ah waxay marka chance-igaasi Cabdi Iley waxay soo direen markii ugu dambeysay Tigray ay xaqiiqsadeen xilka inaysan haynin oo shirkii loo fadhiyey EPRDF waxaa loo fadhiyey 1900 2008-dii, 18-kii bishii January ay xaqiiqsatay in xilka laga qaadayo la yidhi wareejiya. Waxay soo dirtay Cabdi Iley bay la soo hadashay. Fursad kasta inuu nin ogaadeen ah oo kursi jacayla oo dhuuna jacayla oo Ilaahna uqoomin, diinna uqoomin, Soomaalinimana uqoomin uu dhumiya raba inaan kaaga sheekeeyo. Qofka runlowga sheegaya taariikhda ayuu dadka soo hordhigaa. Inta aan kusoo hordhigaa been hadday noqoto waxba hay aaminin, iska tag. Laakiin haddaa arta inay leef tahay ninka waa markaasaa loogu dhartaa oo qadiyadiisa la qaataa. Somali State waxaan rabaa inaan tuso Cabdi Iley waxaa la soo hadlay Tigree. Waxaa lagu yidhi, warniyahow, waan burburaynaa, haddaan burburrana annaga ma noolaan doono, garab inaan idinka helaan u baahan laha. Somali Statena ay garab annagana garab istaagan noqoto oo labadeennadaba xornimada hal mar noqono oo dagaalka nagu wejanaan doono aan labadeena garab iska helno. Sidaa daraaddeed maanta oo aan laf soo xaray baa lagu yiri Cabdi Iley oo laf leeshiid nabadgelyo ka dhig, soo xaray bartan istaraatiijiga hadda OLF iyo shacabka ay yihiin ayay doonaysay Tigree. Cabdi Iley waa la diray isagoo mid sirdoon bis lagu diray oo Etoobiya ah oo un dhegeysanaya waxay isleeyihin waa laga dhex baxay. Cabdi Iley wuxuu yimid wafti sida maanta uu Mustafa usoo diray. Taariikhda inay idin xasuusisaan rabaa. Uu usoo diray inay waxaan oo dhan isku hal mid yihiin. Ciyaalkan BB lagu leeyahay waa EPRDF oo ka tegay. Haddaad rabto inaad BB barato, Mustafa iyo kuwa la shaqeynaya baro. Maxaa iska bedelay kuwa Mustafa iyo Mustafa baa la bedelay, BB EPRDF waxaa la bedelay Abiye. Isku shaqsigii bay ka shaqeynayaan, isku aqaacidadii iyo isku iskuulkii iyo wixii un bay wataan. Waxaa dhacday marka Mustafa Cabdi Iley halkaanaan kaga dhawaaqay. Waxaan ku dhahay, Cabdi Iley, fursada haysataa walaalo, hanaga beel darayn walaalo, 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 xabsi baa kuu dambeyn. Tigree waa jabtay, wallahi inay soo labanin oo bilaahi oo tullaahi. Waxaan ku dhaaranayaa nin aniga sirta inta badan dad wadaniyihiina jiro, nin dad Soomaali waxaan ku jeclahay hal hal wadano waxaa jiro dowladda la shaqeeyo oo sirta isu gudbiyo. Nin Cabdi Iley hoosta kaga jiray oo madaxtooyada la seexanay ayaa wuxuu igu yidhi, niyow, wuxuu yidhi, buu yidhi, war waxa uu iska hadlayaa maaragtay Ethiopia EPRDF ma nin kale hadda la magacaabayayo Debretsion baa soo galahayo. Waa wax hadda BB ay iska dhaadhicinayso, ma garatay? Waxa uu yidhi Nairobi la joogay. Waxaan ku yidhi, war la heshiiye, war oo la heshiiye, war Tigree saasay rabtaa, war inay gasho. Ilaahaan kugu dhaarshay, maalinkii Tigree ujeedkii leed waxay ahayd in cadownimada keligeed lagu qaado, inay Soomaali Statena cadow lagu noqo, Somali Statena ay go'do, tashato, iyagana ay tashtaan. Waxay ahayd garab inay samaysatay doonaysa. Way ka xilka way ka samartay. Waan u sheegay Cabdi Iley halkan intuu sidii maaragtay baalka la yidhaahdo daa-uuska markuu xoolaha dhex dego Xayawaanka way wada fiiriyaan quruxdiisa, markaasuu kibirkiisa meel dhooqala halkan, markaasuu qabjaba. Cabdi Iley daa uusu noqday, Nairobi ku booteeyey, waxaa yeeli maayo oo alif garbahay qabsatay, lugahay qabsatay, wayla war walaalo, war walaalo, war wax walbaa ku garan, war nabad. Sida hadda Cabdi Iley Mustafa loo baryaaye ayay u baryaayeen. Dhaguhu iska tiray, waa cararay. Ninkii sirdoonka Etoobiyaga ahaa ee runta gudbin lahaana oo Tigreeg ahaayo Harar laga soo raaciyana, Ilaahay igaga sarreeya lacag siiyey. Wuxuu yidhi ONLF marta nabadgelyo. Tigray markaa waa qoosteen, waa ka tageen. Cabdi Iley oo fursaddii waa dhamaysay. Ibnu xaaraan baan haddaa xabsi geli weydaan dhahay ood cimrigaada ku dhamaysan weyda. Cimri xaaraan ayaan ahaan dhahay haddaa xabsi geli weyda. Cabdi Iley, waxaa ku hadhay adduunka waa 2 bilood aan ku idhi. Habeenkii ugu dambeysay ee arbaca lasoo diyaariyey in la qabto ayaan u sheegay. Waxaan ku yidhi Arbacada lagu qabanaya, helicopter baa lagaa saaraya. Dadka way markhaati bay iga yihiin. War ninka aniga been aa la dhahayo igu soo celi inaa waxaa sheegay Cabdi Iley oo nool. Maanta waxaan wax u sheegayaa Mustafa, waddadii buu maray. Maanta wafdi buu soo diray, wafdi buu soo diray Nairobi. Waa tabti Cabdi Iley. Waxan waa isku qaacidoon, waxan wax baa loo yeeriyaa, waa kondhomyo meesha la saartay. Qaacidadii maanta maray oo muxuu marahayaa? Inuu soo xareeyo keliya. Wuxuu tagay un inuu maran habaabiyo qadiyadii Soomaalinimadii kacday, aqoon-yahankii kacay, dadkii dareenkooda dareemiyey inuu marin habaabiyo unbuu doonayay bis, wax kalentana ma ahayn. In kale maan waa un sidii Cabdi Iley oo kaleeto. Halaan ku dhahayaa marka Mustafo maanta qoro adigana hal baan maanta ku dhahayaa. ONLF ma aha maamulka, ma hadlaya shakhsiyadaada bis. Maanta taariikhda qoro, waa 1-gii bishii Agosto. 30-ka bisha Agosto hadday gaadho, hadday kula haddaan intaan kuu sheega aad arki weydo, waxaa rabta samee. 30-ka bisha 30 days aan ku siinayaa, weli waan kasoo hormarin lahay muddo. Intaan kuu sheegay haddaa arki weydo, horta adaan kula talinayaa. Mid baan ku dhihi, niyahow, walaasha iskuma bitid sidiga ha culaysan baa layidhi. Walaalow, ragga madaxda ah ee waxa iga soo duuba aad leedahay ee mustaqbalka dalka dadka ah ha colaysanin, dembigaadana ha isku badanin si shaksiyadaada u badbaado. Horta halaan ku dhahayaa. Labo, waxaa iga qoraysaa adiga dadka badan iyo shacabka badan adduunka o dhanna oo ana laf low dhegaysanaya. Aqoon-yahanaha inta hadday raacdana cid wax kaa dhegaysanaysa ma jiraan. Waa lagu ogyahay condom in loo safiir Maraykana, safiir oo shisheeya oo Addis Ababa joogo oo aan ninkii ii sheegay safiirada inay imaanayaan iyo Somali State iiga warramay sir uu markii horenta iyo ha sheegin ayaan maanta fashilaya. Intaa taa gelin, hal baan adigu dhahaya walaalow Mustafa, taariikhda qoro. Xilkaan wallaahi baydan joogin oo bilaahi oo tallaahi, Agosto, September meesha lagu gaaraya 20-keeda, 25-keeda kahor inaydan joogaynin. Xilkaan waqtigaadi waa dhammaaday. Xaq Allana waa jafal qalama, qalamka waa ka engegi. Laba wada mid baa ku habboon: qaskaadaa iyo waxaadaa iyo hamigaa iyo Axmaaraa soo noolaanaysa iyo BB baa soo noolaanaysa diido okayaalaha kugu jira ee cagaarka ah kugu jiro, ma garata? Laakiin maalinka kaa siimayo waa maalinkii xidhka maarata Addis Ababa la gala, maalinkaas okayaalahaas jabi doona baf. Laakiin hadda iska qab okayaalaha madoow qabto. BB baa soo socotay iyo Tigray baa laga guuleysanayaa iyo Etoobiya nabad noqon doonta iyo kursigaada fadhin doontaa iyo Soomaalida kalaha iyo isku dirayo. Okayaalahaas aan u bixiyey okayaala qurun aad xiran tahay qab. Hal baanse ku ballan qaadayaa, wallaahi xabsi baa kuu dambeyn oo bilaahi xabsi baa kuu dambeyn. Laga yaabaa 89% xabsi baa kuu dambeyn. 11-ka 10 ka mid ahi waxaa laga yaabaa inaad cararto, Nairobi u cararto. Noloshaada adiga iyo caruurtaadana dhulka Somali State kaa xaaraanta meesano gun aad noqotaan, la gumeeyo oo taariikh xun ka tago ayaad noqon doontaa. Halka xaboo soo haraan kuu sheegaya ee rajada aan lahayn, misdaban qaban kartaa haddaad aqli leedahay? War Etoobiya waa tagtay, BB waa tagtay. Intaad isdaba qabato, noloshaada dambe aad u naxariisato, caruurtaada dambe aad fiiriso, mustaqbalka dambe aad fiiriso, waxaad samaysaa midee ummadda Soomaaliyeed isu keen, mucaaradkan iyo xisbigan hadda la dhisay, aqoonyaniinta hadda midoobay iyo isu keen oo talada dhexda dhig oo dheh: "Walaalayaalo, maxaan samaynaa?" Wixii lagu jeejeediyaa qaado, Soomaali dabada la gal, gorgortan Soomaali State oo xornimo bannaan ama confederation ah oo banaanka yaalla si loo helo.
Adoo wato foodkaadi, hadhow adoo guddi wado intaa ka kooban oo madaxweynihii ah inaad meesha tagto, ku xisaabtan waa 1%. Sababtoo ah laguma yeelin, sababtoo ah cabsidaada waxaa kugu jirta axmaarka. Ninka meesha la geeyo hadduu axmaarada dhinta xataa maarata meydkiisu kasii cabsoodaa. Marka Ilaahay ha kusoo hanuuniyan ku waa hal xabo taariikhda qoro. Waxaanu ku weydiin doonaa arrintan sida Cabdileyo kale 20 September 20, weliba 30-keeda. Haddaa intaan ku sheegay arki weydo, 30-kan qabsaday Agosto, laakiin waa dheeraysan karaa. Waxaa laga yaabaa wadahadalka iyo intuu socdo dowladda soo dhisayo inay September 20-keeda gaadhaa laga yaabaa. Maalinka kursiga ka tagtaa maasjidkan dhaya Soomaalida usoo geliya. Cabdiilay baa xabsiga hadda ku dhageysta. Waxaan dhihi jiray hal xabaansa ku anu nin waxaan iska ahay Soomaali, aniga kursi ma rabo, Soomaali State kama dhalan, ma aqaan, lacag kama doonayo. Ani dar Alla iyo Soomaalinimaan u shaqeeyaa, shanta Soomaaliyan ka shaqeeyaa. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa oo hadda aan ku dhahayaa hal xaba oo keliya. Midda kalean ka codsana waxaa dadkan iyagaa daciifa, 60 sanaa qadiyadda iyo dhaqanka iyo islaamnimada iyo diinta lagala daalayay, iyagaa maanta madluum ah, in la bogsiyo u baahan, maskaxda ka jiran oo caafimaad u baahan, psychologista ah. Intii yareer ha sii dhaawacin sida Cabdiili oo kaleento intuu newsyada keena dadka dhihi jiray riyaan wasaadhe, muxuu ah waxay dhihi jireen akharnasnimada heer ka gaar, riyaan wasaadhe, riyaan wasayidhe, waxaan ahaa dhitaadhe. Heerkaas ayaa adigana na gaarsiisa. Waxa ku kala duwan maanta haddaa codad duubaysa, codad oo waxa laga yiqiiqsooda ah, yaqiiqsigaas aa wado ee isku dirayso dadka madluumka, maskaxdooda aad sii dilayso oo dad sharaf leh oo qayimka war caalamka UN u shaqaysay. Waxaa la yidhaahdo shaksiyadda waa ka mamnuuc in la ataagarayo, in la xanaaq dul yacnaha, maadaama Ilaahay uu og yahay adduunka bini-aadanka wax uu dadka la geliyo isku diro uu Ilaahay xaggiisa ka xun yahay. Waxaan Ilaahay maanta kaaga baryayaa dulmiga aa wado ee walaalo macaanow maaragtay aada maanta xumbaarsan tahay, dadka aada isku durayso oo wiilka mucjisadan ahay Soomaalidu ay Ilaahay waxaan ka baryayaa xanuun deg dega inuu adiga iyo qoyskaada geliyo oo geeri deg deg ah kugu soo wajaha, si xanuunkaa u dareento oo qubadaa dadka Soomaaliyeed ee madluumka aad ka nixinayso ee codadka intaad duubto aad gelinayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa caza wajalla inuu qoyskaada xanuun qaato, soo geeri degdegto, carruurtaada iyo xaaskaada iyo adiga mid noqdaba yaan Ilaahay ka baryayaa. Sababta oo ah maanta uma baahnin wax dad kala dilo, wax isku diro, si aad xanuunka u dareento. Doqonka dictatorka ee axmaar jecelka ah carruurtaa laga galaa iyo Ilahay inuu masiibe Ilahay kuusoo geliya, ama adiga lagu dhaaba kansar baad qabtaa. Ani Ilahay ka bar, aniga wax Ilahay wuu ii aqbalaa. Maantana Soomaaliya 30 beraa u qabanaya, 30-kaa beri ee Agoosta ah geeridaasaan Ilahay ka baryaya inuu geliyo si uu hakado oo waxaan qashinkaa u daayo. Waxaan halkan oo naf ka dhahaya, dhegeysta. Mar hore waad ila hadlay, markan wadaa war telefoon ha ku hadlina, iimaanka Allah idinka qaaday. Telefoon ha ku hadlina, iska dhaaf telefoon, iska dhaafa telefoon. Hooyada ha kula hadla, abbaa kula hadla, taga lug oogu taga qofka, baabuur u kiraysta haddaad rabtaan, meesha idin gaari karin diyaarad u kiraysta. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, telefoonka daaya. Waa mar labaad waxaan idinla hadlay, telefoon ha ku hadlina inta marxaladan kala guurka labadan bilood u ka dhacayso, telefoonka iska dhaafa. Dadka xumaanta laga soo qeey waxaan kaaga sheekana dad kaftamaya, laba qof oo saaxiibo ilma adeer xataa kaftamaysa laga yaabaa in waxaa u arkay. Maanta waxaa loo gurmanaya waa mas-uuliyadda guud ee danta dalka iyo dadka qadiyadooda. Waxaan rabaa marka halkan inaan fariin mar kale ugu daro aqoon-yahaniinta fariyomka ah ee hadda furmay. Sidaan ballantan ay ahayd ololaha qaada, waa idin garab taagana. Soomaali Stateow, dadka noolow, haddaad ONLF iyo BB iyo aad kala taageersanayd, waxaan kaa codsanayaa nimankaa dar Ilaahay Soomaalinimada u kacay ee aqoon waa BH uma baahna maanta xukun. Professor Faisal uma baahna xukun. Maraykanku ka yahay sargaalada madax sare ka yahay, dhaqaalaha uu ka helo ma bixin kartaan mushaarkiisa, xataa haddaa isku tagtaan mushaarkiisa ma bixin kartaan. Uma baahno kursi iyo Soomaal inuu dhibaatada idinka bixiyo unbuu doonaya. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa, Maxamuud Ugaas uma baahna maanta kursi iyo waxa afkiisu ka maqlan inuu xukun ma rabo, kursina ma rabo. Ninka Ilaah yaqaano waaye, iimaanka leh, maaragtay lacagta uu Canada ka sameeya oo kaa khayr badan oo kana xalaalsan. Oos markuu u shaqeynaya markhaatiga ka tagday inuu carruurtiina quudin jiray, shilin idinka cuni jiray. Marka hadda waxaan rabaa inaan idin dhaho, waxay idin dhahaan yeela, hadday idin dhahaan soo baxa, soo baxa, hadday ku soo baxa. Qadiyadiina maanta dadkaa u dhiibta, cid kalenta ha u dhiibanina. Dadkaana ONLF waa aqoon-yahankeydii waaya, wax xumaan uma arto, waa walaaladood, way diyaar bay ONLF cid kasta oo wax la dhicinayso oo dalkan kala dhicinayso.
Ma aha dad xaasidiin, albaabada u furan yihiin. Weliba waxay aan ballan qaadaya hadday kursi soo dhacsadaan inay kursiga iyaga xataa dadkay geeyaan uu fariisto. Laakiin maanta yaan fursadda lagaa dhuminin. Hebla inta martay iyo jaajuusa inta maray iyo heblaas iyo ree hebla la caynay iyo niman Cabdi Iley, nimankan wadadii ugu dambeysay waa kaas waftigiisi waa Cabdi Iley bartuu maray, waa dhammaatay. His done his life. Wax u haroo kale inta uma aysan haran. Waxaan rabaa niman kale, nin safiira oo Maraykan, yacnaha safiir u joogo Addis Ababa, Maraykan yaan dhihina, safiir u joogo Addis Ababa Yurub ka mid ah oo safiirada yimid ka mid ah, ninkii safiirada inuu isoo sheegay, waa idin sheegay Jigjiga inuu safiiro imaanayaan. Idinkoo maqal 2 bilood kadib baa imaadeen soomeen. Maanta waxaa idiin sheegaya safiiradii nin kamid safiir kii iisii sheegay baa war waxa ila qaybsaday. Wuxuu yidhi fursaddii ugu weyneyd ee Somali State soo marto oon 100-ka sano soo marin Mustaf baa dhumiyey igu yiri. Mustaf ayaa dhumiyey buu igu yiri. Waxaan ku yiri, maxaa dhaca Mustaf hadduuba qabsaday meesha, say ku dhici kartaa? Wuxuu yiri caalamkii oo meeshan soo istaagay oo rabo arrinta loo yimidna ahayd in waxyeeladii dhacday ee 30-kii sano xasuuqa Etoobiya u geysatay Somali State banaanka la keeno, millions dollars diyaar ay la ahaayeen bulshada caalamka inay ku bixiyaan, tababar ku bixiyaan, qalbiga rehabilitation wax la yidhahdo loo sameeyo, dadka dhan fakriga ka bixin lahayd oo dadaalkaa la waday oo dacwaddaa intay ka gudubtay Africa, jaamaca OOU-da Africa, maxkamaddii adduunka loo gudbin lahaa ayuu Mustafa dib u soo celiyuu yiri, oo Abiye yiri soo celi maxkamadaas, jooji kiiskaana, jooji, ha buubuuna, safaaradaha ku imaanayaan ha dhihin buu yiri. Waa muuraalka markaan ka jabnay buu yiri, waan qabr jabnay yiri xaqiiqatan. Adduunkana fursadda Somali State ee ku madaxnimo ku gaarayso xataa kuwa hadda jiru yiri waa in ay waa wax aqoonyaha inta u leeyahay kiiskii hala buubuuniyo, kiiskii hala buubuuniyo, sababtoo Ethiopia o dhan baa garow lagaaga keeni. Laakiin Ethiopia hadda ku dooduu yiri dalab markaan tagnay oon safaarada Ethiopia la tagnay, orta tagayna territory Jigjiga soo arkay annaga waxa ka jiro waan tagnuu yiri, Mustafa iyo dad hurdaan ugu tagnay dheh. Marka owan lafi inta mucaaradka dhegeysanana la yiri. Marka nin wuxuu yidhi marka fursaddii dhammeyd kursi xun buu u baabiyey, kursi xun ayuu qadiyad dhan oo ku madax banaanaan lahaa uga wuxuu heli lahaa buu yidhi magdhow Ethiopia loo ictiraafi lahaa, international loo ictiraafi lahaa. Waxaa dhici lahayd buu yidhi inuu dadkii lala xisaabtamo. Waxaa dhici lahayd buu yidhi in lagu daro raggii TPLF ta ahaa waaweynaa dhibka ka dambeeyey ee Cabdi Ile uu xaqiray, in kiiskii waa yaallaa buu yidhi, Cabdiqali uu qoray. Waxaa lagu dari lahaa buu yidhi inuu soo qabato muxuu ahaa booliska adduunka. Ilaahan kugu dhaarshay yaa la haruu yidhi. Abiyin baa telefoon usoo diray, wuxuu yiri kana waa iskala haru yiri maxkamaddii waa annaga Mustafiina ogolaashihii bay qoreen baar muxuu ahaa golaha wasiirada. Abiyin wuxuu yiri dacwadda annagaa wax ka qabanayno. Haddana waxaan waanan kula talinayaa uu yiri dadka raba inay miiska Etoobiya wax lasoo fuulaan, waa aqoon-yahanta, waxaan u taray hala buubuuniyo wixii ka dhacay Etoobiya, halaagii ka dhacay loo geystay. Wuxuu yidhi Tigree iyadoo laleeyahay sharcigaa lasoo celinayaayo waxba cid ka gelisa aysan jirin, waxaa jiro yiri inay xasuuq ka dhacay TPL waa lagala hadlo yiri Abiy nag dhig uma gelin, xasuuqii baa usoo jiidiyo yiri indhaha caalamka. Marka maanta wuxuu yiri war xasuuqiina suuq geeya, xasuuqiina hala suuq geeyuu yiri, yuusan noqonin dhiiggiina bilaash. Waa waxa hadda shalay ka socda halkan uu Mustafa daminaya. Ilaahan ku dhashay caalamkii baa sheegaya xasuuqa ka dhacay lele. Dowladda haddaysan sheegin ma caalamka sheegayaan? Safaar waxaa lii soo jawaabay oo email igu soo jawaabay markaan aniga ka hadlo speechka Ingiriiska saaray, waxaa lagu yidhi dowladdii haddaysan ictiraafkii aysan ku dhawaaqin xasuuqii Somali State, ma annaga ku dhawaaqi karnay dhehen. Maxaan ku dhawaaqinaa? Markii Mustafa ku dhawaaqa annaga ku dhawaaq. Safiirada dowladda waaweyn baa saas yidhi, waa runtood. Marka annaga war shaksiga maanta ha laga tago, nin walbow aabbaha kolay laba jeeraba laba ku hor ninka Somali State joogow. Haddii Mustafiya ay tagaan oo sii joogaanna oo maamul kale oo Axmaare la keensadana, dilkaadana waa badana, dhacaadana waa badan, shidaalkaadana waa la dhaca. Haddaad maanta qadiyadda taageerto oo Soomaalinimada madax banaanida aad taageertana, wax yar haddaad dagaal gasho xataa iyadoona kun muxuu 100 kaa dhimanin ayaad madax banaanaan, shidaalkaadana aad dhuuqaysaa. Qof kasta oo Somali State joogana shidaalkiisaasuu dhuuqaya, saasuu dhuuqaya isagoo iska jooga gurigiisi. Marka labadaasaa mid kuu taalla maanta qof shaqso. Haddaad rabto inaad xornimadaa gaadho oo wanaagaa gaadho oo shidaalkaada iyo raxmad iyo naxariis iyo dhib dambe idin is arag, raac mabda'a ay wadaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed shiray oo waan lafta. Waxaana kula talinaya aqoon-yahanka wada ummadda dhan idin taageersan, waxaa idin wada taageersan ONLF. Mustafa keligii bay noqon iyo xusaan caalamkan idinkaasu idin yeeli. Raggaa jadwalka wata ee Ma maarata, muxuu aha, proposalada wada qoray, wax wada qoran halkaa dhigayo oo wada caddaana, iyo nin iska dhahayo kursigaana haysanaya, wax dhegaysanaya ma jiraan. Dadaalkiina waa kaas halkaas. Maanta Soomaaliya o dhan baa idiin soo heelan. Waxaan kusoo gabagabeynaya, aan kaga baxaya, waxay tahay oon rabaa inaan halkan qof kastoo Soomaaliya, Ilaahayow aad noqotaa reer dalal Guuleed. Haddaad rabto inaad noolaato oo dalkaada ku madax banaanaado, mabda aa qaado, ha qaadana shaksi shilinku siiyey iyo kursi lagu siiyey, nin kursi lagu siiyey iyo BB waxay wada iska ilow. Etoobiya haddii la badbaadiyana, ka mid noqo configuration dad ku xisaabtamayo iyo madax banaani. Haddii Etoobiya la heshiisiin waayo, sida loo kala tagana, inaad soo xirarto meeshaadii. Waxaan leeyahay shaksi kastoo Soomaaliya State joogo, noloshaada iyo horumarkaada waxaa kugu jirto inaad ka fikirto BB inay halkaa joogin, in wax soo socdo oo dambe oo aadan sugin, in aad xiil iyo hool iyo qalbigaada iyo diintaada iyo xooggaadaba aada dul dhigto ninka maanta qadiyadii Soomaalinimada ee deegaankan madax banaanidiisii soo dhicinayo, inaad garab saarto dhiig iyo dhacaan waxa aad ku jira. Marka Etoobiya waa burburta hadda, xitaa xoog caawa hadda dhahdo Mustafaas hadda waa xidhay xornimaan rabaa, yaa weerari kara? Isheeg, yaa soo weerari karo? Maxaa soo weerarayso Oromo oo shacab ah oo ag jooga, mise muxuu ahaa, maxaa soo weerarayso qolada dhihi jira, muxuu ahaa, Harar Hadariyiinta maa soo weeraraysa? Waa maya, ma soo weeraraya. Diblomaasiyiinta markaad la sheekaysata caalamka wuxuu ku leeyahay idinkaa iska haysto xornimada, cid kaa haysta ma jirto. Maxaa dhacay? Axmaara ay haysto kuma haysato. Waa runtii. Maanta fiiri yaa jooga Maxmara maanta dhulkaadi joogo? Axmaar, hal axmaar oo maanta askari oo dhulkaadi jooga maa jiro? Waa may. Yaa ka haysto? Waa may. Wallaahi bilahi tallahi, Qabdaar hadday xirato dhad anuu halkaygana deganaya, maba rabo Somali State, cid u imaan karta male. Qabgodi hadday xirato, cid u imaan karta male. Xitaa haddiidan xirnimo rabin oo idan waxba ku filin, war intii BB iyo wax daran iyo qashin iyo axmaaro dambe ku imaan lahayd, meeshaada xiro, qabiil ahaan u xiro, maba raba dhe waxa ii imaanayo. I don't need halkana nabadgelyadan rabo, anaa bas xukumayaba. Taas marka waxay dhalaysaa in hadhowto markuu nin walba intaa sameeyo, inaa intiina kale isu timaadaan oo halkaa maamul ku dhisataan, xitaa haddii qadiyad guud cid ku heshiin kari weydeen. Laakiin marna ha u joogin, hana dhaadhicin wixii boqolaal sanad sugaysa Ilaahay kugu simay. Waa dhimane lixda hadda maxaa kuu haray? Da-aa tahay, wax yaraa kuu haray, ma garata? Haddii mulkumood ku daayo, laba midkaad raacaysa hadaa jiro: inaad gobonnimo haddaad dhimatana janno Ilaahay ku geeyo oo dalkaadii adoo u dagaalamayo u xorrimanaya aad tagto, 2022-kana shidaalkaadaas uu ku furmaado madax bannaan, ama adigoo configuration awood leh shidaalkaadan u madax bannaan, dadka waxa ka siina sameyn wax kale adiga haysto. Labadaas 22 u diyaar garow, ama inay axmaaro lagu soo dhiso adigoo halkaas shaqsigii shalay daba taagnaa axmaaro kuliga. War Cabdi Iley iyo Mustafa waa isku samshiid, waa kuwaas wadadu maranba maraan. Waxaan waa hal system waxa ku hogaaminaya weligaaba nin kasta lagu keeno waa un system. Waxa systemkii iska bedelaya mala maxaa iskagaa bedelay? Waxa iska bedelay nabadgelyo, nabadgelyo oo lafa keenta adiga ma keenin oo dalkeeda u turtay dadkeedii. Waxaynu u turtanayd fursaddan inay ka dhumin, sababto iyagoo asisto xabad dhacaysa. Hadday maanta fursaddan imaan lahayd ka war oo lif meelahay ka hadlaysa, fiiri qadiyaddii samaynayso oon aniga xataa la garab taagnaa. Waxaan rabaa marka inaan hal xabo ku dhaho: war maanta waxaad fiirisaa 22-ka inaa xornimada ay sidaalkaada hesho iyo in axmaar dambe lagu keenay shaksi dambeeto oo halaagaya waxaa ku jirto shidaalkaada booyadahaasoo lagu dhuraayo maalin walba ku agmaraan aday kuu taallaa. Marka maanta cid nin walba wax nigiisa meeshu dhigtay, ciidana kulma joogo, waxbana kuma joogo. Waa markaad iska haysin gaalada ay sheegayso idinka asaysta la dhahay. Marka shaksi axmaar ku xisaabtan inuu cadowgaada kuwaad yahay, nin usoo shaqeeyey Etoobiya, walaalkaana Allaha ka dhigay, nin usoo shaqeeyey oo ku hortaagan maanta Etoobiya inuu yahay. Laakiin hadduu isbedelo oo dhaho aniguna waxaan ahay oona laf iyo qadiyadan aan qaatay, Soomaalinimadan qaatay, aqoon-yahantinaan raacay, waa walaalka. Wasalaamu calaykum.